Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan hadda ay ku cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Balaan kaamirada iska sakiye. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Habboon oo noo mareysay qeybteedii labaad. Waryaada xijaabka aadaa ugu qorxoonaa mis dhahda, anaa is cajabiye jaw. Waxay qisada Habboon horta intaana qisada u gudagelin, asxaabteyda quruxda badan, gabar abaayaha oo commentigeeda aad caloosha ii huriyey aan xala arkay oo tiri ila soo taliya. Waxay tiri: waxaan ahay min weyn, waxaa la iga qaada rabaayay dhahda ilmihii. Aniga ninkii waa isku kadeedsanay. Bacda shida wa tacab waxaan go-aansaday, ay dhahday, in aan furiin qaato. Kabacdina waxaa laygu dhahay midka naaska nuugaya maahane inta kale waa iska daadine, waa iska dhiibe. Wallaahi calooshay hurise, liana hooyo ilmaheeda laga qaadanayo wax ka calool xun ma leh. Weliba ninkii naag uu qabo loo sii dhiibayo, akiid ila naag kale hadduu qabo naagtuu u dhiibayo, nin asagu keligiis ilmama haystee qeyrbeeluhuye. Marka walaalahayow, nimankan way maqlayaan. Qeyrbeelo markaan dho intii xun waayaa, intii fiican maaha. Qeyrbeelo waxaa ah kii ilmo iyo hooyadeed kala jeediya, kala jiida. Asxaabteyda quruxda badan, marka si miniyad ah qofka afkiisa lagu jiro Ilaaha oge, waxaan idinkaga codsanaa si miniyad ah inaa abaayo ugu soo duceysaan. Ilaahay subxaana watacaala si maslaxa ku jirto ama si qurxoon inuu Ilaahay subxaana watacaala dariiqeeda marsiiyo. Anigana waxaan talo ku sii lahaa, markaad caraysan tahay oo aad kacsan tahay, wallaahi gurigeyga waa waxa aan ku dhaqdo aniga. Markaan caraysanahay oo kacsanahay oo buuqo oo labada qof lamaanaha ah waxway isaga hor imaadaane, waxaan suubiyaa kadib inaa maskaxdeyda la sheekaysto: walaale, maadaa qaldan, maadaa lagaa qaldanaa? Si mandiqiyan oo aqliyan u hadlo, istikfaarsado. Waxaan ku dhahay shaydaanka iska naaro, ilaa acuudu billahi min ashaydaan rajiim. Kabacdi waxaa ma u sabri kartaa, ma ka tanaasuli kartaa? Wax badanaa fiiriya, ma fahantee? Marka shaydaan haddii uu ku kacsan yahay, naag shala timid, minyarey adigana iga raali noqo, naag shala timid, waxaan ku dhihi lahaa abaay, kadeed kale hadduusan jirin, ilaan shu-uunahaaga adaa iga ogey. Ani waxaan ku dhihi lahaa ilmahaaga u tanaasul. Ilmahaaga dhibka ay marayaan marka hooyadii aabbo ay kala tagaan in ka yar aad adigu maree maanta, haddii yani in ka badan aad adigu maree markii ilmaha lagaa qaato, ilmaha dhib fara badan maraaya macnaha. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga rajeynayaa sida khayra Ilaahay inuu ku waafajiyo. Asxaabteyda quruxda badan, idinkana abaayo usoo duceeya, si min qalbiya weliba ugu soo duceeya in Ilaahay subxaana watacaala ninkaas boggiisa iyo boggeeda oo Ilaahay burcad isku mariyo. Haddii ay kheyr u tahay inay kala tagaanna, Ilaahay inuu ninkaas naxariis u geliyo, ubadkeeda u dhaafo. Haddii shaydaan uu gurigaas ku jirana, Ilaahay shaydaanka inuu shartiisa ka mootiyo. Si miniyad ah qeybta commentiga abaayo ugu soo duceeya. Commentigeeda haddii aan arkana intaa idiin soo saaraya. Waa aa mahadsantihiin. Waxaana soo wadaa sheeko sheeko dhaaftay, gabar bahdilaad meeshii laga gaaray. Ninkii inta uu yiri guri sharax adduun uu naagtiisa weynuu ilaan soo watee, uu gabadhan si qooto qooto ku guursaday, ay u malayso gurigii inay leedahay, uu minweyntii keenay, uu markay keenay cagaha u riireexi jirtay. Ayadu way og tahay inay aysan shaqaale ahayn, laakiin minweyntu waxay moodaa gabadhan inay shaqaale tahay. Aasaa dahabkii, doolarkii, luuluuqyada wixii ku jiray. Gabadha qisada ay ku dhacday walaasheeda iga soo sheekaysee waa idinla soo wadaaga insha Allah. Qisadaas qisadaanay noogu xigi doontaa. Haddii aan u gudagala marka qisadii Habboon, alla min yar iyo min weyn maxaa kala haysto? Faraha yarkaaho cilaankaan soo marsadaa idinkugu faahfaanoya maanta. Naag noolaa iska dhiga, fariyaan gaduudsade. Waxay tiri markii ninkii loo diyaariye, wax yaraa idinka iloobe qisada markaa dib usii raaco oo dib yani us diyaariyo, wixii aan qaldana waa soo saxaa, wixii maxaa la dhahaa ii sheegaa idinka iloobana waa idiin sheegaa. Waxay tiri markii ninkan loo qudeeyey in gabadha guriga loogu guuriyo, oo aniga wuxuu ii dhigayay tiri jar ah in xaafadan dhan aan ka guurno, in hooyadiis iyo aniga maadaama aanan hooyadiis soo boobooqanaynin, ayadana aysan ii imaanaynin, aysan sharaf noo ahayn inaa hooyadiis iyo meel u muuqato.
Aan sii degnaano agagaarahanoo dhan in nagala kaxeeyo. Kabacdi waxay tiri xaafad kale aa aniga la iga tuure jarta. Marka in xaafad kale la iga tuuro ah asagay kasoo go'day, haddii xaafad kale la iga tuuray tiri. Ninkaana waxaa la yiri, waryaha, gabadhan yarta ah nin iska safro ama naagtiisa kala aado aad tahay, gabadhan yarta ah aniga inay ii qidmayso aan rabaa. Islaantan habaryar ahna waxay yihiin adigu maxaa la dhahaa iisheeg qaraaba qasax, way kasii fog yihiin, qabiil unbaa isku keene. Adigu ninkii sidii markii loo abaabule, anigii qabarmowgaan ahay tiri. Gabar waxaa la iisoo maray tiri xaafadda aan wada deganaa jirnay. Gabadha war iyo wacaad uma ay hayday tiri ninkan aroosayaba iyo maxaa la dhahaa ii sheeg arooskan looga soo digayba inuu yahay arooskii ninkayga. Waa ay ii imaatay tiri maalin maalmaha ka mid ah. Hadday ii imaatay waxay iga soo doonata tabal, sida caadada ahna bacweynayaasha iga qaada jirtay. Waxay tiri, habbooneey, waxaan kaa rabaa walaalay macaantooy sad maxaa la dhahaa isku toosan oo waxaan rabaa bacweyne ah taanishee, walaalay arooska ii raac, ilaan aroosyada waa isla aadi jirnay. Aniga waxay tiri wax yar oo shakiya oo intaas la eg maba uusan iga gelinba. Gabadhiiaan dharkii inta soo tixay oo qolka jiifka waxay tiri geliyey, aan waxaan ku fidayay tiri sariirta aan saariyay tiri. Gabar aad u wanaagsanna way aheede, naayaa midkaa rabtid kala bax. Anigana waxaan jabi dhahayay tiri mid yacni oon soo bixiyay tiri, jabi dhahayaan dhihin oon soo baxsaday mid aroos ugu dambeyda aan ku aaday oo kala kacsan oo xilligaas aada loo xiisiinaa, iyaduna mid kale dooratay. Wixii waxay tiri bug iyo fashion iyo dahab ahaana wixii markaas aan isdhihi karno aan isla qorsheynay tiri. Waxay tiri alle xoo yiri BK waxay ahayd, alle BK xoo yiri waa tii watii dabka lala wadee ma ahayd, waxay ahayd doqonyaa saas ah, waa tii dabka lala wadee iyada lala damac, waa tii dabka lala wadee, waa tii dabka lala rabee ma ahayd, iyada lala damacsanaa weliba doontay xaabadii. Heesaa zaa'id uma dhegaystay aqayaan la ii qaban, meelna waa ka degdegsanahayo, waxa waan jiiw inaan dhahan rabaaye. Kabacdi waxay tiri waa aan dhaqaajinay tiri maalinkii arooska markii la gaaray, waa aan isi siinaanaashay tiri isbuucaa ka dhiman. Kabacdi waxaa la igu yiriyay tiri ee gabadha igu tiri hool oo aanan infiito lagu galaynin, ma ahan hotel yaa ee gabadha hooyadeed arooska ku dhigane. Jabi aan dhahnay tiri, arooskiyaan aadne, waa aan kuu cunteynay tiri meeshaanaan Allah ilaa waxay tiri saas aa la ii kala googooyahay tiri. Aniguna lilaahi noqo laqdabo ayadaanba kusoo agmaraynin iyo wixii wadee. Bariiskii waa dalaqsaday tiri, hilibka soo qabo, basbaas shiniga soo qabo aanba dhinaceyga ka leeyahay tiri. Waa aan qadaynay arooskiyaa in la mashxarado oo la tumo, naaga buraanburayaal ah iyo adduunyo aa la isku daba ridee. Aniga waxay tiri waxbaa la iga celinaa xilligaas, waxbaa la iga celinaahay tiri, ayadoo la gaarinba xilligii yacni ninka ilan waa la ammaanaa, gabadha waa la ammaanaa, ayadoo bahashi dhinacii ninkaygaba la gaarin unbaa allaa iga celinaaye. Aan waxaan u baxay tiri meel hoolka banaankiisa ah, madaxuna waa uu xanuuna, muusika jaam iyo balaayana waa la tumaayey. Kabacdi waxay tiri midha ammaanta dhagahayga hadday ku dhici lahayd wax walba waa fahmi lahaaye, intaasaa layga duufaay. Waa soo baxay tiri, banaankaa fadhiista, cabaar aan joogay tiri. Kabacdi waxaa la gaaray tiri gabadhii iyo wiilkii haddee hala maxaa la dhahaa iisheeg galbiyo aw ninkaana yaana idinka iloobine. Wuxuu iigu sheekeeyey oo iga dhaadhiciyey habeenka uu arooska galaayo inay shaqo gobolada Soomaaliya gobol ka mid ah inuu u socdo. Waayahaan dhahay tiri halkaas aniga saaxiibkay aan maxaa la dhahaa isheeg aan qudo iyo ganacsi iyo wax kusoo abaabulaynayo, shaqaan halkaas kasoo suubinayo aa la igu aqriya. Boorsadiisay tiri markuu safraayo xiliyo badan uu iga safri jiree, sidii aan dharkii inta u feereey oo u baangadeey oo dharka aan isdhihi karo guriga yacni banaanadu ku jooga iyo kuwa gudaha uu shaqada ku aadayo aan saa isugu raseeyey tiri. Ahee arooskii waxay tiri waxaa iiga dhex yimid ninkaygii safarka ii jiray ee dharkiisa aan saa usoo baangeeyey tiri, oo maalinkaasna subaxeeda alasey Aan soo macsalaameeyey meeshaana, waxay tiri, indhaha markaan qaac ku siiye aan eriye tiri, ma fiishaa kugu jira? Ma waxaa arkaysa ma runaa, ma beenaa, ma mustaxiilaa? Aasaa shakigu wuxuu marka, waxay tiri, igu sii laba jib, yacni aan saa'id wax usii fahmay anigoo ilaan marka qaar waxaa dhacdo wax aad u jeeda inay run yihiin, dad ka naxdid inaa umalaysa inay been yihiin. Anigoo wixii arkay aaba salaamba hal ardhac waxaa igu siisay tiri midii uu furay ayadoo babababababa dhinaceeda ka mashxaradayda. Alleelehe, anigiioo arkay iyo tiyo isalaantay, ilaan baashi waa laiigu talagalee. Waxay tiri, waagi markaa intuu igu baryaan geesaha kala fiiriya, arooska joogaya saa, waxay tiri, duqdi waa joogtaa, adduunkii dhan aanan hadeeta arag, ilaan hoolku waa weyn yahe, waa la wada buuxaa. Gacantuu kusoo dhagay tiri, qofaan waxba arag horta waa naxay dhididaa. Waxay tiri, hal mar intay wada qoyuu shabaax iga soo yiri, dhulkii dhanaa igu yaryaraade. Waagiyaa intay igu baryaan geesaha inta iska fiifiiriye, aan jabi soo dhehay tiri. Jabi haddaan soo dhehe, aan midii waxay tiri soo baxaan eriyey tiri, bahal mooto bajaajahan dhag soo niriyey tiri. Ayadii jaa ayadana wayba aragtaba inuu xaajigaygii yahay. Halkaasaa intuu ku dhegay aan eriyey tiri, maadigaa dhabarkayga toogtay? Asaga maba ka nixin, adigaan kaa naxay, maadigaasaa ii galay? Aasay gabadhi dhaar wiilkii mooto bajaajta wataan oo fiiriyaa gabadhii oo fiiriyaa, shil hanala gelina. Waxaan iri soco. Suu u socday uu kala celis anaga noo gala warkii dadadadadada idajiyaan iri tiri. Meelaan ku degtay, meel haddaan ku degtay, gabadhii anigii waxay tiri dhulkii aan baraaqsade. Aasaan eriye tiri, naayaa, soo maadan ogeyn? Naa Ilaahay ka baqi, maadan ogeyn? Dhaar maanan ogeyn, naani kuma qiyaamaay, igama suurto gasho. Waxa la iigu digay in adi kuusoo digay aheyd miyaa? Waxayna tiri, saaxiibtaa soo wada, meel walba waa isla aadi jirteen, way noogu talagashay inayna kala dishay rabta. Waa aan soo baxay tiri, nabadayaan eriye tiri, orod xaafadaadii aad, ana xaafadaydii aan soo aada, ama arooskii aan kaa soo celiyo, waxbaa la galbaaye. U laabaan eriyey tiri, weli galbiskii ma dhammaane, u laabamaayey tiri, orod iga tagnaayaan. Waa isla soo dhaqaajinay tiri, xaafadeedi dhinaceeday aadataydiyaan aaday. Waxay tiri, qof in xataa ilmahayga inay uga ogaadaan ma aan rabo. Qolkayga jiifka inta galay tiri, aan hoosta kasoo xirtay. Waxay tiri, wadnuhu wuxuu yiraa rug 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 rug, walwal cabaar. Go-aamo waxaan qaatay tiri, iska fur, isla cawadaba u guuree, isla cawadaba baangad inta u qaadatay taariikh u dhig, ku duul balaa. Shaydaankii 25 weji uu isiiyey tiri. Saacada markay kasoo wareegatay oo ay tahay 5 saac adigu camal markay kasoo wareegatay, adigu bacdal maqrib waa la galbinaayey, adigu maray 4 saac habeenimo, 3 saac habeenimo camal tahay, isma ogiye, aan wiil mooto bajaajlaa wacday tiri. Markaan wiil mooto bajaajlaa wacday, aan eriyay tiri, jabi ila dheh. Gurigii aan saac u caga dhigay tiri. Gurigii haddaan saac u caga dhigay, iridii aan fiiriyey tiri, ma cid islaameedaa gurigooda inta garaacdid aan isiriyay tiri, inta shaydaanka iska naaro iska naaray. Hadda xaad u sheegay, duqdiyaa ku jirtee, canug yar oo waxay tiri adigu ilmahan 10, canug yarna maahay, 18 jir, 16 jir meelahaasa, oo xaafadda intii aan deganaaba aniga aan aqaanay, asaga inuu zaaid ii aqoon waa laga yaabaa, laakiin waa arki jiro, dukaan uu shaqaale ka ahaaye. Aan waxay tiri, hebelow, aasow ii imaaday tiri, hee, xilligan gabar meeshaan meel luuq aha marka ku gambaayay tiri. Aasaan ariyay tiri, gurigan aroos maa la soo dejiye? Haayo igu yiriye tiri. Aniga jaa waxay tiri sheekadii in gurigii lasoo dejiye, taleefanihii adduunya isku rakibtee, waaba aan maqlay, soo xaqiiji leeba iga tahay tiri. Oo waxaan garaacay tiri gabadhii oo ii sheegi doonto ila joogtay, oo laakiin arooska aanan aadin, laakiin sheekada og. Aan eriya tiri, naayaa, wax walba waa ogaa, qarin in lagu yirina waa dareemi karaa, naayaa, guriga mala degaysa tiri? Haa, waa la degay. Shaydaanka iska naar, way iwaanid iwaanid iwaanid. Adigu wiilkii aan weydiiyey, hayo dha, arooska intaa loo soo galbiyey, cid arooska maa macnaa xilligan raadinaysa camal, hadda yacni saacado ka hora dadka ugu dambeeye tageen. Waa soo cararay tiri, day gurigeygaan kusoo laabtay. Gurigii haddaan kusoo laabtay tiri, asagiyaan waxe qaraf aan taleefon u siiyey tiri, intee joogtaa? Waxaad moodaayay tiri makiinad cajiinoo sii damaydo. Asaan waxaan ku yiri tiri, horee xaggaa joogtaa? Asa markuu yiri, hee, maxaa su-aashaas ii weydiine?
Degdegaana salaamu calaykum xataa ma idiina salaantaa ma rabay, sin lagu qasi maku yidhaahe, xagaa joogtaa? Kabacdi igu jawaabi waayaan eriyay tiri, alfa mabruuk, wax walbana waa la socdaa, waxaad fashay ha kugu filnaadaan. Taleefonkana qab aan ku siiyey tiri. Waxay tiri habeenkii saacadana dhinac wanaagsanaan ka fakaraay, saacadana inaan wax kala tuuro kala kalbeeyo aan ka fakaraay. Subax markuu waagu baryay oo salaada subax dukaday aan shaydaankii iska naaray tiri. Waa fakare, waxaan erihi tiri, ma ninkaaga loo dooray mise doortay? Naag horta gurigaaga ha u dudumin. Taanishee wixii uu kuu soo qabtay oo wanaag ahaa aada maanta ku dhex jirtid gacantaada ha ku burburin. Dad waxaa kuugu sokeeyey waa hooyada, xaaladahaad kala kulantana waa ogeed. Markaas uuraan leeyahay, saddex kale isagaan u hayaa, laba gabdhood gooniyana anigaa dhalay, genina la iguma siiyo. Si fiicanaan saligii anigoo saa ugu fadhiyo aan waxay tiri fakare. Waagii markuu sii caddaaday, anigoo dhinaca wanaagsan uu qalbigaygu ii tiiriyey oo inaan sabro, dulqaato, waxaan ka qaada kara ka qaato, waxaa dhacday tiri subaxii canjeelo dubi inaan dubaan maage ilmaha. Subaxii anigaa canjeelada intii u boobsiiyey tiri uu saliid macsare ku siisto aan dugsiyada u kala diri jiray, iskoolaadka kuwii ii aadayo. Canjeeladii mid walba waa gubeehay tiri, mid walba maba is ogi. Markaan sii wadi waayaan gabadhii ii shaqaynaysa waxa dubaan eriyay tiri, way dubte. Taleefankaygiiaba soo dhacaba qararaf, seetihiin, maxaa ku bariseen, xaaladiina? Caadadiisii dhaqankiisayna ahayd mar walba uu naga tago subaxii waaga hadduu noo baryo inuu waxay tiri uu nala soo hadlo. Adigu kabacdi waxaa dhacayay tiri, saan nahay waxba kaama geline, meeshaa tagtaa kuu macaataan eriyay tiri. Kabacdi uu yiri shaydaanka iska naare, see tihiin? Kabacdiyaan isla markii inta fakaraan qalbiyan waxaan eriyay tiri, inaad la hadashaba may ahayn, taleefonkiiaan zam ku siiye. Kabacdi haddaan taleefonkii kaa zam ku siiye, duhur mar la gaaray adigu aqararaf haddana taleefonkii la iisoo siiye. Markaan waxaan go-aansaday tiri kasayi inaysan waxba dhicin inaan ula dhaqmo. Waa ka qabtay, wuu i wareystay, ilmuhu i weydiiyey kulli, mid yar iyo mid weyn, kuweyga qaaska kulli waa uga jawaabay. Kabacdi waxay tiri wuxuu igu yiri waa soo socdaa ogow. Oo xagaa usoo socotaa ayaan dhahay. Gurigaan usoo socdaa. Waayahay ayaan dhehe. Gurigii imaaday tiri, anagii qodo karsanay uu noo imaaday, qolka fadhigaa isla galne. Wixii jiray in naagtan farduco haddaad rabtid waa inaa naag guursatid in la dhahay, weliba gabar yar waa inaa guursatid in la dhahay, oo xuural caynoo 20 jir midaanan gaarinaan kula rabaa in la dhahay, in awaamiirta hooyadiis ee sheekadan ku socoto. Okay, maxaa iga qarisay? See kuu dhihi karaa gurigii aanaa ku guursaday? Idhageysaan iri, toddobadaada gal, kasoo bax, anigana agtayda ha imaan. Ballan waxaa ii noo ah maalinkaad soo ducadii hooyadaa ma qaadanaa, maalinkaa toddobada kasoo baxdid aan aad ugu xisaabtamaynaa. Haddana nabaday. Wuu naga qaqadeeyey tiri, isagoo xir kadib ifiiraayo ifiiraayo ifiiraayo, anigana meesha haf haf haftaan ku hayay tiri, oo marna xanaaqu cirka ila aado, marna waxay tiri aan isqaboojiyo. Wuu naga tegay, ileen toddobuu ku jiraay. Toddobadiisii uu galay tiri, wuu kasoo baxa, wuu noo imaaday. Toddobadii intuusan ka bixinay tiri maalin kale noo imaaday. Hee, toddobaa ku jirtay, maxaa usoo baxday? Maya, jimca hadday soo gashay waa caadi oo nimanka way baxaan. Hee, gurigan waaba ka xiistay, guri kalaaba degtay, maxaa kusoo fashay? Aroos cusubaaba tahee. Maya, anigu adiga kaa xiisi maa, adiga qof kula meel dhigi maa, qancis waayaha eriya tiri. Markaa toddobada kasoo baxdeed aa ballanteeno. Taani waxaa ii qorshaysanay tiri gurigii la iga guuriyey inaysan naagi sii deganaahayn, habeenkii xalay hayuu tagay ka tahay. Kabacdi toddobadii uu kasoo baxay, wuu ii imaaday. Waxaan iriya tiri, soo dhawow, ani maxaa ii qorshaysay? Waxaan kuu qorsheeyey afkaaga iyo dibnahaaga wixii kasoo baxay inaan suubiyo. Soo dhawow waan eriya tiri. Waryaa, ani horta ciddaada way ibahdilaan weligoodna, saas calankooda wuxuu u babaayey wadan calankiisa saas u babaaya camal ay aniga waxay ii babi jireen inay ibahdilaan. Naagta guriga waa aa ka bixinee, guri aa ani iga guurise aa naag dejise, hooyadeeya rabto inay u shaqayso. Horyaa, hooyadaa shaqaale u qabso oo gabdhaha dhinac garbaha ka taataagnaa xaggee aadeen? Waa ballan uu dhahay, taas leemo hoohaa, waa ballan. Maxaa kale? Lacag wuxuu isiiyey tiri 1800 oo masactir ah dhabaan siistay tiri.
Alaabtan waxaa la eriyay tiri bedel, anima alaab bedelayaan eriyay tiri. Waxaan gashtay tiri dahab jid qayladayda inaysan maqal, ninkaygoo caraysanna aysan arag aan hoosta ka xariiqay tiri, ilan cadow aa ninkan saas u baba'aye. Kabacdi toddobadii naagta hadday ka baxday, bil joogtay, xataa waxaan eriyay tiri waa amartaa, waa amartaa ma dhahaano, bil ha joogto naagtu, bil hadday joogto hooyadaa kuu deganaato, laakiin habeenkii xalay hayo tagay ka tahay inaysan naagtaas deganaanin. Warayaa duuqdii aaba ileen bil ka bacdi guuri rabtaba, anay ii shaqeyhayo, gabadhaan ii joogay bab waaye tiri, aniga yartaa inay cado jabiso. Kabacdi uu ii sheegay hooyo abaxeed, markay hooyo baxdo aan noo ballan ah, saas miyahaa waayahe. Bafay tiri duuqdii goboladeedii ku noqotay. Goboladeeda hadday ku noqotaan eriyay tiri, waryaah yaa xaq u leh, ani muulahay mismuulihi, cagaha ka qaado. Waa la bixiyey. Waxay tiri guri waxaa la dejiyey ijaar ah, gurigaygaan rabaahay tiri. Gurigaygiyaan inta dayactirtay, aashuunka meel walba saasaa loogu adimaahay tiri. Gurigii ka bixday gabadhi, gurigabadhina ma seertay, isku dadarsantay, see guriga iiga bixisaa naagta darteed, ayadaa xaq u lahaa la dhahay, waxaana lagu helay nasiibkeedee meel fariiso. Kabacdi hooyadii madaxay isaga isla galeen, tiri gabadha dhashay see gabadhayda guriga uga bixinee, naagtiyaa guriga dayactirin, aasaan qumeynimadooday tiri. Gurigii markaasaa u dayactiray oo waxay tiri inuu cusub yaha ka dhigay, oo wixii jaqafana aan tuuriyeeyey, oo wixii islaantan ay laheedna aan geeyey tiri, guri loogu talagalo ayagu isleelahaayeen. Waxay tiri sheekhyaal soo wata, qur-aanaan dhag ku siistay, waa soo guuray tiri. Abbaa guri ijaarka waa soo fasaxee, gurigaygaan salka dhiin aan gadaal u siistay tiri. Markuu ii imaado dhoola cadayn, xaa kuu cad, xaa kuu qabow, maqayliyo afdaboolan dahab nayaa waa iisoo idhaweyn taasaad sheekada macaansee, orod laabo, faraha ka shaqaysii. Gabarna waxay tiri ayaana ilmeyga naayaa markaa dhahda way qoslaan, aasair naayaa waa ka bedelaa tol iyo qaraaba haddaan nahay, orod laabo ee muuqaalka laayga ii soo saar, yalla faraha ka shaqaysiiya. Waxay tiri kabacdi gurigeygaan jiiw soo dhahay, jiiw haddaan soo dhahayay tiri, waxaa ii imaatay gabadhiyo warsas iila gaamaysa, weligeedna aanan war ii keenin. Aasay tiri Allah saan kuula jiray, saan u jeclaa guushaada. Gabadhana oo walba waa ila joogtay, maseerku markuu igu kaxsanaayay tiri waa aan iska fasaxlay, anoo ninkaa isku qaylaynaa, waa bini aadan, war maan rabaay tiri in layga qaado. Ninka marka qaar waa ku kacaa, bini aadana ahay. Marka qaar anigoo waxay tiri istoofa laba fiila isakay taabeed, isagaan badaaraba ka dhex arkaa. Waa fasaxay tiri gabadha. Kabacdi waxaa dhacday tiri gabadhana markaan fasaxayo looma fasaxaayay tiri, orodoo iska tage. Wiil waxaan soo xaraystay tiri oo walaalkay may tiri mise habreer aan u hamay tiri, wiil adigu wiilaan soo xaraystay tiri, exact wiil walaalkayaan soo xaraystay tiri. Walaalkayaa marka qolka deganaa, ayaduna way maqleed. Marka iisoo noqorabtana waa fasaxo, waxaan eriyay tiri walaalkayaa ii imaaday. Adigu yaana war idinku daalina, walaalkaan dhinaco sheekada uga sii jiri doonaaye. Gurigayga markaan dhabdhahay gabadhii ii imaata, Allah waa jeclaha guushaada, naag noolaa tahay, cadawey kugu ahaayeen saasay aasay tiri. Naagtii cirkaas ay maseer la maray, hababababa 90-ka gurigii laga guuriyey, ayba ninkii 24-ka saac kalarka ugu dhegantaa asay u taallahaan ira. Aniga markaa u yimaad dhoo la cadayn, adigu waa la joogay tiri. Wiilkan walaalkeeya wuxuu rabay tiri safar tahriib ah iyo Turki iyo meelahaas inuu maro. Ninkan waxay tiri saas uu bahasha u haayaaye, qaybtii masirtirkayga iyo waxbaan eriyay tiri, abow jug iigu soo sii, lacag fiican uu isiiye. Walaalkayaan dirsada bul ay sii dheheen, haa sixiradeedii lasoo kala baxday, waa kaasaa wiil kale walaalkeedii ka dirsata. Walaalkeyna baryu ila noolaayay tiri, bilal baryayaan dhihine uu ila noolaayay tiri, bil miyaa mise 2 bil camal. Adigoo alcumuum walaalkay markaan diraan gabadhii iriya tiri la soo gal madaxa meesha, qolkaagii iyo sariirtaadii waa bannaan tahe. Kabacdiyaan iriya tiri waxay sheegaan yaa iyo hadday magaalada dhan ay ka wada qayliyaan, kan iyo anigana ma kala geeyhayaan. Waxa ay rabaan inayna kala geeyaan leemaho ayagaa daalo. Adigu waa la joogay tiri. Canugii afaraad uurka kii ku jiray ee markaas aan markii dambe baqayaba inuu marxaladaha aan marayo dartood iiga soo dhaco, oo mararka qaarna aan kastoo wax qalada arkay tiri, laakiin dhakhtaradu ay ugu tiri stresska iyo tawatarka kugu furan deji. Waa isdejiyey, shaydaanka iska naaray. Ilaahay qof tala saarto marnaba ma khasaaro oo cuudu bilaysta oo shaydaanka iriya tiri hosh canugaygii baf. Gabadhii uur horta waxay tiri ma yeelan.
Dhakhtar 90-ka dhakhtarba miday taagan tahay. Asagina markay tiri dhakhtar aan ku geeyo, kuwaan dhaldhalay wiil iyo kuwo maxaa la dhahaa ii sheeg afara ah halkaas joogo. Dhakhtarka orod adiga imaaw, hadda markaan ku guursaya caloosha midu ii galay, orod dhakhtarka aad adigu. Aqiiran markii dambe waxaa laga dhaadhiciyey aweelo wax kastaa dhici karee, dhakhtar aan aadno. Ayadii canugii raadinaysaa kii shanaad iyo calool galay tiri ku quusamaho Ilaahay wuxuu kuu nimceeyahayo ku sii haayo. Waaba naag naag in gurigeeda lagu dudumiye loo soo guursaday. 2 sano iyo abaf markii la isqabay oo gabadhuna ay tahay dadka ilmaha haah u ah, ninkii safar hadduu aado waxay moodaa inuu ani ii imaaday, ilan ilmanama heedee. Waa isku buuqday, isku waxay tiri burbuleentay. Aqiiran karka inta ku dhegtay ay tiri ifur, hal dalaaqaa bash lagu siiyey. Kabacdi habeenaa la ii imaaday dharka iyadoo la jiidaayo. Xaa dhacay? Reerkaas waa soo dudumay. Xaa usoo dudumisay? Ilmu Ilaahay kaa sii lahaa waa nimcaysa laheeday, gudahana ma jirtee. Kabacdi yiri calaa taxal wuu dudume. Muddo kadib waa lagu noqday. Haddii lagu noqday tiri hooyadii iyo labadii islaamood awalba reerkan waday ayaga isku celiye. Haddii isku celiyeen haye dhaqan waayahe. Haddana gabadhii waxay tiri 8 bil camal markii la qabo ilmo weli haddana ma qaadin. Aqiiran waxay tiri aa kala faatixaysano inaan ubad la iiga kaa qorin aa dhici kartee. Gabadhii aniga in la igu cadow jibiye la rabay, ninkaa markay iska furte nin kaley guursate. Waxay ila noqotay tiri walaal, yacni laba qofoo walaalaha camal inay iila sheekaysato. Waxay iiga sheekaysato taariikhdii, wixii la iga daldali jiray, wixii oo dhan way isoo salaantahay tiri yaa jab qaba, yaa hee dhibanoo jab qaba. Aniga waxay tiri arooskeedii gabadh yareed waa aan ka qayb galay. Meeshaan qeyr maba ugu jirin, waa lagu camcamaaye. Waxay noqotay tiri aroos uurle bash. Waxay tiri canugee dhashe waa aan u deeqay, waxaasoo dhan waa ay maqlahay tiri tii aniga rabtay in reerkayga ay dudumiso ilankeediyaa dudumee. Aqiiran waxay tiri ninkaygii gabdho naa kalama guursan, gabadhiina ilmo aysan dhexdooda ka qornayn dartooda u baxday. Hadda waa hooyo dhaqmayso ilmo leh. Salaamu calaykum isna waa istaleefan garaynaa, xumaan yar nagama dhexaydo. Laakiinse ani in gurigayga lagu dudumiyo aa gabadhaa loo soo guursada, ayada wax dambiya ma aysan lahayn. Hadda reerkaygu bashbash iyo barwaaqo iyo hadda inaan curanay aan isku nahay tiri. Aniga asagii waxaa naga dhexeeyo toddoba caruura kuweyga markii lagu daro, afar, shan, lix, toddoba, toddobada markii kuweyga lagu daro, wiilkiisana anigaa haaya tiri. Tiina wadankii oo dhan waa ay ka tagtay oo Kenya ayay ku dhex fadhisaa. Qisadii gebi ahaanba Habboon halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Sida ay u guuleysatana waxaa ka dambeeya sabarka, dulqaadka, shaydaan iska naaridda. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, fii amaanillaah. Labo tol iyo qaraabo haddaan ah, haddaadan muuqaalka laag ii soo saarin, laagta soo saar. Sheekada waxaan soo wadaa minyarada inta la bahdila lugaha xataa lagu dhaqde ee dahabkii doolarkii aruursate, taas dhegta haddii loo soo taago waxaa laga yaabaa inay qisadan ku xigto. Salaam.